Ahaa ee doonayay inay gumaystaha ka saaraan shacabka, oo waxaa la dhihi doonaa inay Etoobiya daacad u tiidiin, Etoobiya midnimadeeda rabtaan, Etoobiya seed yeeli doontaan?
Horta dadka ma laguma dhaariyo inaad aad tahay inaad Etoobiya daacad u tahay oo sidaan aaminsanahay. Etoobiya waa qowmiyado kulmay, danayna leeyihiin, ummaddan oo dhan xeer iyo dastuurka la hagaajira. Midnimada Etoobiya inaad ilaalin miyaa wallahi ka cid odhan karta ma jirto. Haddii la yidhahdana waxay ka hor imanaysaa dastuurka dalka. Midnimada Etoobiya haddaaba kuu sheegay ma ilaalinayna annaga. Saacaddii ay aanu aragnay inay mudan tahay baan waan ka go'ayn, waan kala furayn. Xubnaha iyaga baarlamaankuna ku dhaaran mahaya, laakiin waxay ku dhaaran inay dadka iyo dalka iyo diintooda iyo ummadooda daacad ka yihiin, way ku dhaaran. Laakiin Etoobiya midnimadeedaan ilaalin.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida doorasho wax loogu magac daray, laakiin la isku dilayo dadka la rabo walaalaha ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku wada nool inayn dab iska qaadanin, in dagaal ahliya uu deegaanka ka dilaaco. Doorasho hoggaanka u qabatay ayaa ka dhacaysa deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar tallaabooyin wuxuu qaadayaa dadka lagu cabsi gelinayo. Guri walba oo dowlad deegaanka ku yaalla in qori lala hor istaagay qarka u saareen. Dadkii intii la yidhi dimuqraadiyad baad u codaynaysaan oo dadka qofkaad rabtaan baad dooranaysaan, ayaa haddana afka kab laga saaray. Qab afka ayaa kab laga saaray. Guryaha waxaa ka dhex yeedhaysa dowlad deegaanka, guri kasta waxaa ka dhex yeedhaysa buquuq buquuq buquuq. War ilaa inta maxaa buquuqlaynaya dadka? Codkii baa afka baa lagu dhejiyey dhab. Waa qorshe loola dan leeyahay dadku inay furka tuuraan. Qorshe loola dan leeyahay waa jawaasiistii oo deegaanka Soomaalida salka dhigatay. Waxaan maqli jiray Allahayow la kala miirayay mililiq hay raacin. Nin walboo jaajuusa oo ama Etoobiya u shaqayn jiray oo magacyo kala duwan sheegan jiray oo deegaankii salka dhigtay, hadda nooc kasta uu ahaa, kii Al-Itixaad ahaa, kii ONLF ahaan jiray ee jaajuus weligii baa ONLF ku dhex jira, kii Itoobiyaanka ahaa, kii fadlan igu shubad ahaa oo Jigjiga wada buux dhaafiyey, iyo Mustafe oo intii isaa u dhex booday. Sidoo kale beelweyntii Jidwaaq Absame oo wajahaysa weerar culus, Jidwaaq oo wajahaysa ku-digasho aan innaba caadi ahayn. Beeshii Jidwaaq Absame waxaa loogu awood sheegtay shaatigii dowladda. Xeerkii walaalnimo in laga gudbaad moodaa. Beeshii Jidwaaq caloosho shaqaystayaal social media la soo geliyey ayaa aflagaadaynaya. Beeshii Jidwaaq Absame dad aan aqoonin baa daandaansanaya. War maa laga joogo, war maa laga joogo, tanna wada joogi mahaye, maa laga joogo. Jidwaaq Absame weerarka lagu haya maa la daayo. Iyadana waan dul istaagaya nooca weerara Jidwaaq ku socda, laakiin ragaan aqoonin baa Jidwaaq Absame ku diganaya. Ragaan aqoonin ayaa Jidwaaq Absame xaqiiqada dhabtaa ku diganaya. Soomaalidu waxay dhahdaa markuu ninkii talin jiray tago, markuu nin aan talin jirin yimaado, midkii talin jiraa taga. Markuu nin aan xil loogu talagelin xilka kuu qabto, dee caaqilkii hoggaankii wanaagsanaa dadkan way iska wada huleelayaan, intay u bogi waayaan siduu wax u socdo. Ayadana waan dul istaagayaa. Ciisaha la weerarayo ee lagu haysto gobolka City, ee Canfari soo gashay, ee Oroma ay soo galayso, ee maamulka Diridhaba uu riixayo, Ayagana talaan siinaya oo lee Ciisow, dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dhulkaa haddaad ka guurtaan, bal tusaale yar usoo qaata. Garba Ciise maanta yaa gacanta ku hayo? Ma qoys Ciisaa degan? Yaa degan magaaladii Garba Ciise ee la qalabeeyey ee wax walba lahayd? Yaa degan? Canfar baa degan, dibna usoo noqon mayso. Iga qora taas. Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno. Laytu waa meel muuqaalka ka ilaawina. Aynu u gudagalno. Waxaan gelayaa ku-digashada Mustafe uu rabo dadkii deegaanka deganaa, 18 qabiil, maxaa lay, 38 qabiil ka badan oo dowlad deegaanka degan ayuu Mustafa rabaa korka inuu kaga kaajo. Korka inuu kaga kaajo ayuu rabaa Mustafa. Bur baa u ruqay Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Bur baa u fuqay. Ninka hadduu bur u fuqana, dee way dhibaato badan tahay. Maalin unbaa loo jabay Mustafe. Maanta burka u fuqay Mustafe, labadii laba beelood sidiisa ka baqi jiray oo xukunkan aadka ee dee inay dhibaato u keeni karaan ama indhaha dowladda federaalka Itoobiya ay kusoo jahin karaan, laba beelood buu ka baqayay. Labadii beelood waxaad moodaa maanta mar kabba afka laga geliyey. Labada beelood magacooda ma sheegayo. Kabba afka laga geliyey. Labadii beelood ishun bay ka fiirsanayaan. Waxay leeyihiin inta badan inta maxaa baaqiga waxaas baaqiga hadhi, inta la dili iyo baaqiga badan. Hadduu Mustafa xabad la dhaco iyo hadduu xabsi ku guro iyo hadduu guryo ku hayaba, kollay ka badan intii in ka badan ba soo hadhay. Reerkani habeen iyo maalinba waa dhalaa, habeen iyo maalinba waa dhalaa. Xaqiiqada dhabta, reerkana gacan Mustafa ku dhammaan maayo. TPLF dhammayn weyday, TPLF ayaa dhammayn weyday, Etoobiya ayaa dhammayn weyday, Etoobiya oo kala duduwanoo Mingistaa dhammayn waayey, Mililaq baa dhammayn waayey, Makonanaa dhammayn waayey, Xayle Salaasaa dhammayn waayey. Mustafa Cagjar ma dhammayn kara reerkan. Waxba guryaha dadka inta lagu caburiyo oo ab kabta afka laga saaro, guri kasta oo dowladeeganka wax ka yeedhisa buquuq buquuq buquuq. Bal ruux afka lahaya ka warraadi. Dadki waxaa la leeyahay doorashaa dhacaysa, kamana hadli kartaan doorashada dhacaysa nooc ay tahay, ma cabiri kartaan. Maalinka aan ku dhaho ii coday, dhegtaan ku soo qaban, kuurada kurid baan ku dhihi. War kolley nin dooran wuu dooran yahay, maxaad dadka u leynaysaan? War dadka dilkaa laga daayo. War gobolkii Jarar baa laga qaxayaa, war gobolkii Quraxay baa laga qaxayaa, war Doolaa laga qaxayaa, Shabeellaa laga qaxayaa, Nogob baa laga qaxayaa, Erar baa laga qaxayaa. Oo dadkii la leeyahay Maleeshiya intii lagu sii daayey ayaa la leeyahay fikirkaaga cabir, yaad u codayn? Haddaad aad BB uma codaynayay, way kaasoo ruqaysaa. War BB dan baas yaa nagu ballamiyey? BB dan baas yaa nagu ballamiyey? Beeshii Jid Waa Qabsame oo weerar adag lagu hayo oo cir iyo dhul ah. Jid Waa barihii bulshada laga weeraray, guryihii baa lagala baxay, xabsiyadaa laga buuxiyey, jeelal bay ka buuxdaa. Jid Waa Qabsame shaati dowladeed baa lagu dilayaa. War Jid Waaqow, kolley haddaad dhimanaysaan dheereedka iska duwa. Jid Waa Qabsame xaqiiqdii horeyna waad usoo dagaalanteen oo halgan deegaanka isbeddelkiina qayb libaaxdaad ka qaadateen. Maanta waa maalinkiini deegaanka xoraysta. Cid kale oo Mustafa iska celisa waa lala-yahay. Jid Waa Qabsamiyo Mustafe, Jid Waaqay Mustafa haddaad ka caydhsataan, idinku isdhaariyaba. Ha sugina BB, ha sugina Etoobiya.